Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada qaranka. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa ka waramaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay guddiyada doorashooyinka xalinta khilaafaadka iyo kuwa Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddiyada doorashooyinka loogu fadhiyo in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo dalka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara tuhun, aamin darro, musuq maasuq iyo cadaalad darro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddiga ka dalbaday inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee ku xusan heshiiskii ay wada gaareen golaha wadatashiga qaranka.
Xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee kala duwan ee doorashooyinka 2020-ka 21-ka oo maanta halkan isugu yimid. Sidaad la socotaan, waxaa laydiin igmaday howl qaran oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa laydinka soo dhex xushay bulshada Soomaaliyeed iyadoo idinku aaminay maamulka iyo maaraynta doorashooyinka dalka ee 2020 21. Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aad u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aad loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabaddiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuqmaasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen guddiyada doorashada qaran, guddiyada golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka. Haddaba waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorshe howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u gudataan waajibaadka culus ee idin saaran si xilkasnimo iyo madax bannaani ku salaysan, kana fog wax allaala wixii keeni kara tuhun iyo aaminaad darro.
Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku soo aadaya xilli musharaxiinta madaxweynaha ay dhowaan ka soo horjeesteen guddiyada doorashada ee dowladda magacowday, waxa ayna ka digeen in qalqal siyaasadeed iyo mid amni uu dalka galo, maadaama ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda, sida ay sheegeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xaraysay guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka, kuwaas oo ka shaqayn doona dhammaystirka jadwalka doorashooyinka 2020-ka 2021-ka.
Cali mahadsanid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ka cabsi qabo inay faraha ka baxdo xaaladda guud ee dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka waramaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka iyo guddiga doorashooyinka oo ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in doorasho aan lagu geli doonin guddiyada ay magacowday dowladda, isagoona xusay in arrintan ay dhibaato ka dhalan karto. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay in guddiga doorashada ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u badan yihiin NISA iyo shaqaalo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona si kulul u eedeeyay arrintaasi.
Mushkiladda ugu weyna jirta dowladdan day one waxaa laga kari waayey ka daaya amniga aad siyaasadaynaysaan ka daaya. Hadda waxa ay keeneen inay dhahaan yani amnigii waxaa maamulayaba ciidankii, waxaan leeyahay doorashadii siyaasadda eed waxaa maamulayo ciidankaa maamulayo. Qaanuunka si cad u sheegayaa ciidamadu kama qayb geli karaan siyaasadda. Qaanuunku si cad u sheegayaa shaqaalaha rayidka ee dowladda kama qayb geli karaan siyaasadda. Dowladdanina waxay rabtaa ciidamadii amniga, shaqaalihii dowladda, agaasimayaashii wasaaradaha, wasiiradii inay doorashadii saas gacanta inta ula galaan ay ayagu maamulaan. Madaxweynuhuna xag uu fadhiisto uu yidhaahaye saas saasaa rabaa, xaggana saasaa laga yeero, kaasna saasaa la yeero, kaasna ha la eriyo, kaasna ha la soo dhoweeyo. Hadda meesha sartu ay ka qulato meeshaas dowlad goboleed meesha guddiyadan iyo waxaan ay magacaabeen doorasho ma qaban karaan, waxna laguma darsan karo. Dowlad goboleedyadu weliba annaga waaba ku dhiirigelinaynaa inaanay soo magacaabin. Daana meesha wax loo wadaa waa meesha meel wax lagu darsan karo oo guddi inta loo soo magacaawdo wada shaqayna ay ka soo socoto midna ma ahan.
Marka aaddu xaggaa ma jirto, aaddu xaggana jirtaa. Villa Soomaaliya iyo dadka jooga iyo xukuumadooda iyo wasiiradooda iyo ciidamadooda amniga. Awalaa ciidamada amniga hore loogu cayaaro oo la siyaasadeeyey, haddana siyaasadii lagu sii cayaaruhaa. Marka nin meesha ay sartu ka quransan tahay waa meeshaas, ma aha dowlad goboleedyada.
Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in weli aan khilaafkaasi xal laga gaarin.
Khilaafka intuu ra'yi kala duwan joogo weli caymuu leeyahay, waa la xallin karaa. Laakiin markuu dhaawacyo geysto oo maxaanku idhahdaa xusuus murugale uu abuuro oo tabashooyin ay ka dhashaan, khilaafka xataa xalkiisu waa dhib badnaanaya. Maanta Jubbaland sida la yeelay iyo dowladdani siday ula dhaqantay, cunaqabatayntii la saaray, dhibaatadii loo geystay, dhaqaalihii xaqa u lahaayeen ee laga joojiyey, waxay dhashay tabashooyin iyo xanuuno badan, xusuus murugo leh oo mar walba lasoo xasuusanayo. Gabadha Dhoobley joogtaa ee umulaysa ee Kismaayo inay timaaday ku umusho rabto, Xamar ha timaado ee ha ka tagto, ee haddii la rabana loo diiday in la yidhaah qofka Kismaayo u socda Xamar ha soo mara in la yidhaha baasboorka laga qaato, kii Kismaayo ka yimida Xamar yimida ha la xiro in la yidhaahdo, kuwa qaarkood in waxaasoo dhammi waxa way ahaaday tabashooyin iyo murugo xanuun badanaa ka dhalatay. Anigu meelihii hadda madaxweyne Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay ku wada hadleen oo ay ku heshiiyeen, hadda anigu qayb kama aynu ma joogin, laakiin weli anigu waxaan dareemayaa waxaas inaan si fiican loo xallin, inaanay dhammaanin, inaan laga heshiinin, inaan la tirtirin oo la booga dhayin ayaan weli dareemayaayo. Waxaaba ugu horraysaba midda Gado hadda ka hadlayso. Gado waa gobol ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa xilli musharixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ay walaac xoogan ka muujiyeen guddiga ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday doorashooyinka dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagula eegtay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan goordhow soo diray.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo noociisu ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Lafoole, gaar ahaan barkoontaroolka la yidhaahdo Shanta Golaha Sare, halkaas oo fariisin u ah ciidamada xoogga dalka. Waxaana la tilmaamay qaraxaas in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Qaraxa kadib ayaa khasaaraha qaraxaas waxaa warqabadka Keenan ugu warramay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Axmed.
Qaraxaas khasaaraha ka dhashay waa laba ninna way ku dhaawacantay. Qaraxaasna waa ahaa nimankii oo nabadiidka ayaa waxay geliyeen meel ay ciidanku maaragtay maalintii isticmaali jireen oo harsi loo isticmaali jiray ayay waxay geliyeen kolley waxyaabihii qarxay. Kadib markay miinadaas qaadana hal ninna wuu ku dhintay, laba ninna way ku dhaawactay intaan ognahay. Boodkaas ayaanu ka haynaa shanta golaha sare. Isla saacadii ciidanku waxay sameeyeen baaritaan, baaritaankan hadda waa u socdaa in ay muxuu ahaa feejignaan sameeyaanna waa kula dardaarmay. Wixii hadda ka dambeeyana kole arrintaas waa laga digtoonaanaya haddii Alla.
Si kastoo yahaataba, waxaa dib u furmay waddada dheer ee xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye kadib markii uu saameeyey howlgal kooban oo ay halkaas ka sameeyeen ciidamadii goobta ku sugnaa oo qaraxa lala egtay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Gabri oo lagu eedeeyey inuu sameeyey khiyaano qaran. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Itoobiya ayaa warqad xiritaana u jartay 76 sargaal oo ka mid a ciidamada dalkaasi, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega oo dagaal xoogan kula jirta ciidamada federaalka. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda xoreynta dadka Tigreega ee loo soo gaabiyey magacooda TPLF, waxaana saraakiishan oo darajooyin kala duwan sita ka mid ah Jenaraal Gabre oo si weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya, saameyn xoogganna ku lahaa dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP, saraakiishan la amray in lasoo xiro ayaa waxa ay u badan yihiin kuwo shaqada ka fadhiistay oo howlgab ah. Dhanka kale, xukuumadda Itoobiya ayaa beenisay in ay beegsanayso dadka rayidka ah ee deegaanka Tigreega ka soo jeeda xilli uu meel adag sii marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisa ay horumar weyn ka gaareen dagaalka ayna kusii dhowaanayaan magaalada caasimaddu ah gobolka Tigreega ee Mekelle.
Xoogaga daacad u ah xisbiga TPLF ayaa dhankooda guula ka sheeganaya dagaalka weli soconaya. Boqolaal ruux ayaa lasoo warinayaa in dagaalka soconaya ay ku dhinteen, halka kumanaan ruuxna ay u barakaceen ama ay ku barakaceen dagaalka 2 toddobaad ka hor bilowday. Dadka ugu badan ayaa waxay u barakaceen waddanka Suudaan oo ka mid ah dalalka deriska la ah Itoobiya, iyadoona dowladda dalkaasi ay sheegtay in dadka usoo barakacay ay ka badan yihiin 36,000 oo ruux. Ma jiraan warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo gobolka Tigreega, maadaama inta badan xayiraad la saaray isgaarsiinta deegaanka. Qallalaasa ayaa salka ku haya muran xooggan oo u dhexeeya xisbiga awoodda badan ee gobolka TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa bishii Juun dib u dhigay doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya sabab la xiriirta safmarka corona, balse arrintaasi ayaa waxaa si adag uga hor yimid kooxda TPLF oo ku tilmaamay go'aankii ra-iisul wasaaraha in uu yahay mid sharci darro ah, waxayna ku doodeen in Master Abiy uu doonayo in dalkaasi uu ku xukumo sifo aanan sharci ahayn. Dhanka kale, dowladda ayaa waxay ku eedeysay kooxda TPLF in ay weerareen saldhig milatari oo ku yaala gobolka, halkaasna ay ka qaateen hub ay dowladdu lahayd. Inkastoo ay arrintaasi ay beeniyeen, haddana waxaa xigtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amro dagaal milatari oo lagu qaado gobolka, kaas oo aanan weli laga gaarin guul muuqato.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa maanta ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa si weyn looga diidanaa doorashadii Hirshabeelle. Cusmaan Aadan Carays ayaa faahfaahinaya.
Soo dhoweyn si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka soconaysa garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo aroornimadii hore saakay ay si xawli ah ugu sii qulqulayeen dadweyne aad u fara badan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa ku sugan garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo si diiran maanta la doonaya lagu soo dhaweeyo gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa si weyn loo adkeeyey. Cali Suxayfa, waxaa gegaanba xiran wadada weyn ee dhexmarta magaalada Beledweyne, iyadoo ay gaadiidka ay maanta isticmaalayaan xaafadaha kala duwan, wadooyinka dhexmara. Waxaa meel walba taagan ciidamada booliisa oo aad u fara badan oo ammaanka markaasi gaadiidka markaasi galbinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Socdaalkani ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey uu ku yimaado tan iyo markii loo doortay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Waayahay, ujeedka socdaalka ee madaxweyne ku-xigeenka maxaa lagugu sheegay adigu?
Ujeedka uu ku imaanayo waa inuu reer Hiiraan uu markaasi sidii diiraneed ay usoo taageereen ayuu markaasi inuu kaga mahad celiyo, uu u sharaxo mowqifka iyo markaasi horumarka la doonayo in Hirshabelle ku tallaabsato, isagoo ugu mahad celinaya qeybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Hiiraan oo si weyn u taageeray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Dabageed markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa kasoo diray warka.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee duleedka magaalada Hargeysa ka xiga dhinaca waqooyi lagu aasay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xukuumaddii 1991-kii ilaa iyo 93-kii Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayey magaalada Hargeysa ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay shalay toole guddi qabanqaabisa aaska loo sameynayo Cumar Carte Qaalib ayaa ka qayb galay aaska. Madaxweyne Muuse Biixi oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku sifeeyey Cumar Carte Qaalib nin siyaasi ah oo dalalka Afrika iyo sidoo kaleba Carabta, gaar ahaana Somaliland, aad ugu jiray dhinaca siyaasadda, islamarkaana khabiir ku ahaa siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey marxuumkaasi in Ilaahay u naxariistay, islamarkaana shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ka tacsiiday geerida ku timiday Maxamed Cumar Carte Qaalib. Allah u naxariistay, Cumar Carte Qaalib ayaa sannadihii 1950-meedyadii soo dhameeyey jaamacadaha dibadda, kaasi oo siyaasadda Soomaalida in ka badan 50 sanno ku jiray. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka waramaya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Bilisqooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa sida aan wararka aynu ku helino ka dhashay khasaaro soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Bilisqooqaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dhagahooda mar qura ay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan ee dhinacyada dagaalamaya ay isku adeegsanayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugnaa xerada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen oo dhankooda nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen in tiro dagaalamayaal ah oo weerarka ku soo qaaday saldhigga ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani looga dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse saraakiishu ma aysan shaacin tirada rasmiga ahi ee dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi looga dilay. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada joogtada ay ka geystaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhowaanna waxa ay toddobaadkan horaantiisii ay weerar sidan oo kale ay ugu qaadeen deegaanada Cabdalla Biroole iyo deegaanka Bilisqooqaani, walow saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaanadaasi ku sugan ay sheegeen in tiro dagaalamayaal ah weerarkaasi lagu dilay. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli aanu ka hadlin dagaalka ay maanta ku qaadeen deegaanka Bilisqooqaani iyo khasaaraha ay halkaasi ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo halkaasi iyagu ku sugnaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee KNN.
Markana wararka dibadda. Dowladda Australia ayaa soo bandhigtay cadeymo muujinaya in ciidamadoodu ay dembiyo dagaal ka geysteen gudaha waddanka Afghanistan. Wasaaradda gaashaandhigga Australia ayaa sheegtay inay soo gabagabaysay baaritaan qaatay 4 sano oo ay ku waday dembiyada ay ciidamadooda ka geysteen waddanka Afghanistan. Warbixintan ayaa sheegaysa in askarta ay si sharci darra ah ku dileen 39 ruux oo shacab ah intii ay socotay colaadda waddanka Afghanistan. Warbixintan ayaa sidoo kale muujinaysa in 19 ka mid ah askarta haatan ama kuwii hore ee booliska ay ku sameeyeen baaritaano ku aadan dilal ay ama u geysteen maxaabiis, beeraley iyo dad shacab ah intii u dhexaysay sannadihii 2009 ilaa 2013-kii.
Ugu dambeyna, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa raadinaya in dib loogu laabto codadkii gobolka Wisconsin oo ka mid a gobolada looga guuleystay. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa gobolka uga guuleystay Trump codad gaaraya 20,000. Kooxda ololaha madaxweyne Trump ayaa ku doodaya in dib loo tiriyo codadka dhowr degmo oo ka mida gobolka Wisconsin ka hor inta aanan la gaarin wakhtiga kama dambaysta maanto Arbacaa. Madaxweyne Donald Trump ayaanan weli aqbalin in looga adkaaday doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi ka dhacday, isagoona ku tilmaamay inay ahayd mid looga shubtay.